Ku bilaabo ardayda maaragtay ka qalin jebinaysa fasallada form four-ka ama dugsi sare fasalka afraad iyo dugsiga sideedaad una gudbaya dugsi sare, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ku weyn yacni shucuurta cid kastoo arkaysa arday Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed oo wax la baray oo ka gudbaya marxalad una gudbaya marxalad kale. Waxaannu idinla qaybsanaynaa farxadda maalinta weyn, idinka iyo waalidiintiinna iyo dugsigii maaragtay idin soo barbaariyey ee muddada wax soo baranayseen gacanta idinku hayay. Intaas kadib, runtii waxay ii tahay farxad kale inaan maanta noqdo, yacni maalintii labaad ay noqoto form four iyo dugsi dhexe arday ka qalin jebinaysa fasalka sideedaad aan kala qayb galo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Xafladdii hore oo ahayd tii ugu horreysay saan rajaynayo form four kaga qalin jabiyo ayaan goobjoog ka ahaa. Waxay ii leedahay qiimo gooni ah. Taas waxay la macno tahay iskuulka inaan u hayo nafsiyan, anoon maaragtay magacii jaamacadda markaa ku hadlayn, qiimo gooniya inuu ii leeyahay iskuulka. Waxbarashadu runtii dunidan maanta la joogo iyo tii horeba iyo tan oo ka sii beddelan maanta ee casriga ah, waxbarashadu waa meesha maanta yacni qof kasta oo raba inuu nolol noolaado lagama maarmaanka waa inuu helo. Noloshu way isbeddelaysaa, wakhtiguu isbeddelayaa, casriguu isbeddelayaa, qofkuna wuxuu isla beddelayaa. Yacni isbeddelkaas haddii uu wax barto, haddii kale uu ka harayaa. Waxay noqonaysaa inay ku qaadato cimri iyo wakhti inuu la jaan qaado isbeddelkan degdega ee teknolojiyaddu ku dheehan tahay ee dunida ka socda. Marka waxaan leeyahay ardayda maantaan u joogna xafladdeeda ee isu keentay yacni bahdii waxbarashada guud ahaan in ay tahay wixii ugu fiicnaa ee la isugu iman lahaa, meel yacni lagu xafladeeyana meeshii ugu fiicnayd ay tahay. Intaa markaan ka soo gudbo, runtii marka ardaygu wax baranayo wuxuu soo maraa duruufo adag, wuxuu soo bixiyaa juhdi, soo jeed, dadaal, madax xanuun, yacnii wax badan oo maaragtay caqabadaha hor istaaga. Caqabadahaas iyo culeysyadaas maalinta laga baxayaa oo maaragtay qofku uu marxalad ka gudbayaa, maadaama maraaxil loo qaybiyey, maraaxishaasi qofka waxay siisaa farxad ah inuu tii kale si degdega ku galo iyo isagoo u hamuun qaba tii kale inuu u tallaabo. Ardada waxaan kula dardaarmayaa kuwa sideedaadka ka qalin jabinayana imtixaanka Ilaahay idankiisa markay galaan oo ku guulaystaan inay iyagoo maaragtay carcar qaba secondary u gudbaan, Ilaahayna inuu ku guuleeyo. Ardayda ka baxaysa fasalka yacni form four-kana inay saasoo kale iyaguna aanay isdhigan, farxaddan ay ka sii qaadaan, inay horay u socdaan oo dadaalka badiyaan oo jaamacadaha ay ku biiraan. Runtii waxay haystaan jaanis aad u weyn oo waxaan isleenahay waqtiba waqti buu ahaa. Waqtigan la joogo ardada ama ubadka Soomaaliyeed iftiin badan baa u baxay oo jaamacadihii baa waddanka maaragtay available ah ay geli karaan tii marka ay doortaan. Waayadii hore way adkaan jirtay in maaragtay qofku uu si sahlan jaamacad ku helo, dhaqaalaa ku xirnaa. Hadda kii dhaqaala haysta iyo kaan haysanba wuxuu u yeelan karaa access inuu jaamacadaha ku biiro. Waxaan kelimada odhanayaa maamulka iskuulka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Runtii ammaan ma aha, laakiin qof kasta maqraanti buu ka yahay oo waxaad arkayseen ardaydii halkan joogtay qaabkay u muujinayeen in laga soo shaqeeyey. Qofku marka laga hadlayo ardayga waxbarashadiisa, waxaa la yidhaahdaa saddex meelood baa ardayga laga dhisaa. Saddexda meelood oo ardayga laga dhisaa waxaa weeye, marka koowaad in cilmi la baro, in knowledge, in wax ogaansho unuu qaato. Marka ogaanshaha la siiyana waxaa la yidhaahdaa qofka waxaa laga dhisaa akhlaaqiyaadka iyo attitudeska iyo shucuurta, waxa la yidhaahdo yani akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka. Markaa kadib uu qofku wuxuu u gudbaa xirfaddii iyo skillskii, yani iyana waa mid kale oo laga dhiso. Marka waxaan leeyahay ardayga hadda aad noo keenteen, ama ardadii nashiidada qaadaysa ha ahaadeen aan aad ugu farxnay, ama ardadan hadlaaya hadda maaragtay kelmadahooda soo jeedinaya ha ahaadeen, dhammaantood waxay Yacni makhraanti ka yihiin dadaalka iskuulku ardada geliyey iyo ardada soo baxaysa nooca ay yihiin way tilmaamaysaa. Marka waxaan leeyahay maamulka iskuulka, shaqo adag baad qabateen. Runtii waxaan makhraanti ka kacayaa iskuulka markaan tegey inuu ahaa iskuul aniga shakhsiyan saamayn ugu yeeshay environmentigiisu. Marka waxaan leeyahay iskuulka aad, yani maamulkiisa aad iyo aad baad mahadsan tihiin, dadaalka halkaa ka sii wada. Anugu shakhsiyanna haddaan ilmahayga iskuul geynaya, insha Allah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baan geyn doonaa, Ilaahay idankiis. Marka waxaan rajaynayaa inay maaragtay dadaal badan suubiyeen ama sameeyeen, waalidkuna inuu taygala maqraanta kici doono baan rajaynayaa. Jaamacadda Bariga Afrika aan maan afkeeda ku hadlaayo, ardadaas kelmad guud aan guddoomiyaha uga sido oo ah maaragtay hambalyo ayaan leeyahay. Haddaan maaragtay kelmaddeeda ku soo noqdana, insha Allahu tacaala jaamacaddiinnu maaragtay waa jaamacaddiinnii. Waxaan diyaar idinla nahay, saan xafladdii horeba sheegnay, maamulka ogaa, idinku ma idin joogin, arday ahaan inaan maaragtay wixii garab istaaga ubadka Soomaaliyeed guud ahaan waa u samaynaa. Wixii garab istaag aan u samaynay, inaan garab istaaggii mid la mid ay mid ka sii wanaagsan Ilaahay idinkii idiin samayn doona, idinagu hungoobi doonin. Horena waa naloo ka arkay saan rajaynayo, Ilaahay idinkiisna haddana tii mid la mida ayaan samayn doonaa ama ka badanba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.